Kulan wanaagsan, daawadayaal. Muxuu yahay gantaalka argagixiyey Maraykanka iyo weliba Israa'il iyo weliba wadamada Carabta oo ay la soo baxday dowladda waddankaasi Iiraan? Barnaamijka ayaan kugu hayaa gantaalkan cajiibka iyo wax laga ogyahay. Ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan oo ilaa iyo saddex markab weeraray saacadihii ugu dambeeyey, markabkii saddexaadna goor dhoweyd ay ku dhawaaqeen. Faahfaahinada laga helayo iyo weliba weeraradaasi dhacay ayaan ku hayaa. Madaxa ciidamada dalkaasi Iiraan oo isaguna goor dhoweyd bayaan soo saaray ayaa fariin adag isaguna diray. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Bakistan iyo weliba wadahadallada la filayay in markaasi halkaasi uga furma ee dib u dhacay, iyaduna maxaa ka cusub? Fariimaha ay dirayaan ayaa sidoo kale qayb ka ah oo barnaamijkan kugu soo gudbin doonaa. Soo dhowaada, halkani waa Warweyn TV, channelka subscribe saaro. Waa barnaamijkeena labaad maanta oo Arbacaa, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka bisha afraad sanadka 2026. Kusoo dhowaada, daawadayaal, barnaamijkan oo dhammaystiran. Haddaba maanta dadka reer Iiraan waxay u dabaaldegayaan maalintii la asaasay ciidanka ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan ee loo yaqaano Xarasu Thawri. Ciidamadan ayaa maanta oo kale la asaasay. Weliba waxaa ka hadlay madaxa milatariga ama ciidanka milatariga ee dalkaasi Iiraan. Iiraan, sidaad la socotaan, waxay leeyihiin ciidamo kala duwan, ilaa saddex ciidan oo aad iyo aad u kala duwan, oo xitaa marka laga saaro ciidanka badda ayaa la sheegaa. Ciidanka koowaad waa ciidanka ilaalada kacaanka ee maanta asaaskooda u dabaaldegaya. Sidoo kale waa ciidanka milatariga ciidanka labaad. Ciidanka milatariga shaqadoodu waxay tahay in xuduudaha dalka iyagu ay ilaaliyaan. Ninka shaashada idinkaga muuqda ayaa isagu markaasi haya xilka ugu sarreeya ciidamada milatariga, waxaa la yidhaahdaa General Amiir Xaatimi. Haddaba maanta ayuu ka hadlay. Waxaa jira ciidan kale oo la yidhaahdo Basiij oo u tababaran sida dagaal xaafadeedyadana yaqaana, islamarkaana nabad sugidoo kale ah, kuwa dagaalamayana leh. Weliba ciidamadaasi Basiij waxay qaarkood ka dagaalameen dalka Suuriya markii Bashaar al Asad ay ku taageerayeen ayaana halkaasi u direen. Sidoo kale qeybo ka mid a argagixisadu markii ay qabsatay dalkaasi Ciraaq ayaa la tilmaamaa in ay la dagaalameen, halkaasina la geeyey. Marka saddexdaasi ciidan lagu daray ciidanka badda ayaa la tilmaamay iyagu inay leeyihiin. Sidoo kale waxaa jirta guuto la yidhaahdo Faylaqul Qudus oo shaqadeedu tahay howlgallada dibadda inay fuliyaan, islamarkaana taageera Xisbullah iyo weliba kuwa kale ee Ansaarullah. Weliba waxay fidiyaan tababar oo ay siiyaan dagaalyahanadaasi. Waxaana Qudustaasi ay ahayd kooxdii tagtay jiidda Gaza, islamarkaana gudaha jiidda Gaza bartay sida markaa nafaqyada dhulka hoostoodu loo qodo. Marka aad bayna markaa ugu khatar badan yihiin. Waxaana la sheegaa Qaasim Suleymaani isagoo run uu maamuli jiray ninkaa la dilay markaasi waayadii hore ee Donald Trump waqtigiisii koowaad. Haddaan usoo noqonno barnaamijkeena, General Xaatimi waxa uu ka hadlay sida dowladda dalkaasi Iiraan ay diyaar ugu tahay inay u dabaaldegto iyo weliba garab istaagga ciidamada milatarigu ay u garab istaagayaan ciidamada ilaalada kacaanka. Waa laba ciidan, laakiin waxaa kulminaya xarunta Khaatamul Ambiya. Halkaas baa saraakiisha labada dhinac iyo kuwa kaleba la wada keenaya, awaamiirta halkaas baa laga qaadanaya markaasi. Marka generaalka milatariga ugu sarreeya wuxuu leeyahay maanta waan u hambaleynaynaa ciidamada ilaalada kacaanka, wuuna ammaanay ciidamada milatariga siday u garab taagayiin ciidamada ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan. Marka dowladda waddankaasi waxaa leeyahay ma sahlana, ciidankoodu aad buu u adag yahay, waana lakabyo kala duwan buu ka kooban yahay. Ninkan aad arkaysaan isaguna waa hogaamiyaha ciidamada cirka ee dalkaasi Iiraan. Ciidanka cirkana waa gooni, waa General Majiid baa la yidhaahdaa. Waxa uu yidhi Majiid Musawi, haddii laysku dayo in gaboodfal iyo weliba weerar kalena lagu soo qaado, waxau noqon doonaa mid aan la mahdin, islamarkaana weerarka cid kastoo soo qaada jawaab adag ayaan ka bixi doonaa, waan idiin ballan qaadaynaa, ayuu yidhi. Ciddii weerar dhulkayaga daahirka ah ama markaasi dhulkayaga ciddii kusoo xadgudubta hadaf ayuu u noqon doonaa, buu leeyahay jawaabaheena. Marka dowladda waddankaasi Iiraan diyaargarowgii ugu dambeeyey bay ku jirtaa marka la eego dagaal cusub oo qarxa weliba mandiqada Bariga Dhexe inuu saameeyo ayaa laga baqaya. Ninkan aad arkaysaan isaguna waa madaxweynaha dalkaasi Iiraan. Madaxweynaha waxaa la yidhahdaa Mascuud Pezeshkian. Mascuud waxau yidhi ciidamada ilaalada kacaanku waxay ku guuleysteen inay burburiyaan Qorshooyin halisa loo soo maleegay oo cadowgeega ay soo maleegeen, hadafkuna uu ahaa in la baabi'iyo, dhibaato loo geysto dalkeenna iyo dadkeenna, sida uu tilmaamayo. Weliba wuxuu leeyahay waxaanu ka bixinay marka la eego gacan bir ayaan ku qabanay, weliba si caqliyeysan buu isagu uga hadlay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan oo goordhoweyd hadlay, Cabaas Caraqji, wuxuu yidhi go'doominta Maraykanka ee dekadaheenna waxa uu markaasi noqonayaa, buu yidhi, dagaal dagaalna la ku hayo ayuu noqonayaa. Sidoo kale wuxuu tilmaamayaa Iiraan way garanaysaa sida ay markaasi go'doomintaasi lagu hayo u furfuri lahayd, islamarkaana ay uga badbaadi lahayd. Waanu difaaci doonaa masaalixdeenna, waxaan u difaaci doonaa sida annagu aan garanayna markaas. Marka baldajiyada iyo waxay sameynayaan waanu ka difaaci doonaa, buu leeyahay. Markaasi maanta maxaa dhacay? Ciidamada ilaalada kacaanku tallaab bay qaadeen, way noo soo socotaa markaasi warka. Laakiin goor dhoweyd afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda oo la yidhaahdo Ismaaciil Baqaa'i waxau yidhi waxaan qaadan doonaa tallaabooyinka munaasibka ku ah marka ay duruuf kastoo timaado dhanka markaa diblomaasiyadda. Laakiin diblomaasiyadda waqti xaadirkan waxay u arkaysaa Iiraan waxa uu sameynayo Donald Trump inay tahay wax laga wanaagsan yahay oo iyaga aan u qalmin markaasi. Haddaba goor dhoweyd waxay weerareen saddex markab ciidamada ilaalada kacaanka, gaar ahaan kuwa ku shaqada leh ciidanka badda ayaa la yidhaahdaa. Marka ciidamada kacaanku iyagaa leh markaa qeyb dhulkay leeyihiin, qeyb cirkay leeyihiin oo weliba kacaanka leh markaasi. Qeybtan waa ciidanka badda ee hoostaga ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan. Reuters waxay leedahay ilo wareedyo dhanka ammaanka oo dalkaasi Iiraan ayaa ay xiganaysaa, waxaana yidhaahdeen hay-adaha markaa Britain, gaar ahaan hay-adda ku shaqada leh maraakiibta, waxay sheegtay saddex markab in la weeraray oo ciidanka ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan ay weerareen. Maanta ayaa laga hadlaya Hormus, saddexda markab maanta keligeed. Maxaa sababay marka? Waxaa la leeyahay dowladda waddankaasi Iiraan waxay isku dayeysaa waxa ay doonayso dowladda markaa Maraykanka iyo weliba warbaahinteedu ee marin habaabinta ay ku sheegeen dowladda Iiraan inay meesha ka saaraan. Sababtoo ah waxaa jirtay goor dhoweyd warbaahino Maraykan iyagu inay tilmaamayeen inay sii kordhayaan maraakiibta halkaa maraysa. Maxay fariin ah oo diraysaa? Saddex arrin oo fariin ayay diraysaa arrintan. Kow, Iiraan inay muujiso inay gacanta ku hayso marinbiyoodka Hormus. Tan labaad, waxaa lagu sheegay in jawaab adag ay ka bixiso hadalkii Maraykanka ee ahaa mid shaki lagu geliyey awoodda Iiraan inay xukumi karto marinbiyoodka Hormus, iyo weliba in cabsi lagu abuuro shirkadaha halkaasi isticmaalaya, laguna qasbo inay ogolaasho iyo awaamiir ka qaataan ciidanka ilaalada kacaanka. Ciddii diidana waa la gubayaa markabkeedu, waana markaa la dhibaateynaya. Haddaba tani waxay markaa muujinaysaa inaysan sahlanayn. Maraykanku waxaa markaas iyagu ay sameeyeen fal lafsadooda xadgudub ah oo afduub lagu tilmaamay amaba ay ku qabsadeen maraakiib ay leedahay dowladda waddankaasi Iiraan. Marka Iiraan waxay tiri haddii annaguba aan ka faa'iideynin, ma jirto cid kale oo iyadu halkaasi ka faa'iideysa markaa. Haddaba Bakistan maxaa ka soconaya? Wararkii ugu dambeeyey waxaa leeyahay Washington Post ay tilmaamaysaa Bakistaaniyiintu waa ka caroodeen, iyo warar badan oo warbaahinta dalkaasi Maraykanka ay qorayeen ayaa jirtay. Laakiin marka laga soo tago waxaasoo dhanba, dowladda waddankaasi Bakistan waxay leedahay dhinacyadoo dhanba miiska wadahadalka ha yimaadaan. Dowladda Iiraanna waxay sheegtay inay waajib tahay in si diblomaasiyadda la xiriirto oo sidii lagu yaqaanay inay la yimaadaan. Yacni sida diblomaasiyadda lagu yaqaanay, hadalka Trump ayaa jibiyey oo ku xadgudub ku ahaa wax kastoo diblomaasiyadda lagu yaqaanay bay tilmaamayaan. Haddaba maxay fariin oo dirayaan baa leeyahay? Kow, waxay muujinaysaa Iiraan inay ku qasabtay dowladda Maraykanka xabajoojin inay ku dhawaaqdo. Waxaa jirtay in xabajoojinta lagu dhawaaqay wakhtigii dagaalku uu ka socday dalkaasi Lubnaan, laakiin iyadoo Lubnaan dagaaladu ay ka socdaan, marinbiyoodka Hormus wuu sii xirnaa. Markii laga joojiya xabadda Lubnaan ayay Iiraan furtay marka la eego marinbiyoodka Hormus. Waxay muujisay marka inaysan aqbalayn xabajoojin aan ku salaysnayn ilaa iyo shuruudaheeda. Kow, dagaalku waxay ka dhigtay, waa leeyahay, mid sii dheeraan kara, taasoo doonayso cadaadis inay ku saarto. Wakhtigu maslaxad uma aha Donald Trump, oo ay wakhti kastoo lagu dheereeya Biluhu iyo maalmuhu way isgurayaan, doorashooyin baana kusoo socda. Doorashooyinkii heerarka hoose durba waa looga guuleysanayaa Jamhuuriyiinta gobollo ka mid ah oo Virginia ugu dambeysay xalaytole waa lagu yaacay, Dimuqraadi bay noqotay. Marka weliba waxaa soconaya olole xilka la rabo in looga qaado ninkii ahaa Donald Trump. Haddaba ma suurageli doontaa mise waan ogaan doonaa, waqtiga ayaa noo sheegi doonaa. Laakiin waxaa leeyahay Iiraan waxay muujisay marka inaysan iyadu yeeli doonin oo si fudud uga tanasuli doonin faa'iido siyaasadeed inay siiso Donald Trumpna meesha aysan ku jirin. Annagu faa'iido siyaasadeed ma siinayno, haddiiba dagaal uu ku qaadi waaye hadda ma ogolaanayno bay leeyihiin. Tani waxay sidoo kale tilmaamaysaa Donald Trump inuu awoodi waaye in dagaalka uu isagu guul ka keeno, sababtoo 40kii cisho ee lasoo dhaafay ma jirin wax guul cad oo la tilmaami karay marka laga tago hogaamiyaasha la dilay. Laakiin saaxadii Iiraan baa joogta, marinbiyoodkii Hormus iyada ayaa haysata, waxaa weerar iyadu geysanaysa. Marka waxaa leeyahay weerar deg deg oo la qaado oo faragelin military ah oo u bartay sidii madaxweyne Maduro oo sariirtiis ka hurday iska soo qabsaday oo kale ayuu raadinayay, laakiin taasi meesha kama shaqeynaysa baa layidhi. Sidoo kale fariinta Trump waxaa leeyahay iskuday kasta oo aad samaysid hanjabaadda inaad u hanjabtid dadkan inay ku yimaadaan miiska wadahadalka wayba kasii fogeynaysaa. Sidoo kale Iiraan maxay rabtaa? Waxay rabtaa wadaxaajoodku in loo aqoonsado awood goboleed, yacni xulafadeeda in qayb ay ka noqdaan, in lagu muujiyo inaysan Iiraan keligeed ahayn. Lubnaan qayb ay ka tahay, Yeman qayb ay ka tahay, Ciraaq qayb ay ka tahay, laakiin aan laga dhihi karin keliya markaa Lubnaan kuma jirto. Weliba Lubnaan waaba lagu qasbayba in lagu soo daro xabajoojintii, la yiri Lubnaan magac ahaan xitaa ha loo magacaabo markaas, taasoo markaa fariin toosa u ahayd baa leeyahay. Sidoo kale Yeman xitaa way ku jirtaa oo ka hadal ma laha marinbiyoodka Hormus. Sidoo kale fariinta kale xiisaha leh Yurub bay ku socotaa. Yurub waxaa leeyahay ka fiirsada xiriirka aad leedihiin Donald Trump iyo weliba Maraykanka haddaad rabtaan marinbiyoodka Hormus inaad martaan. Sidoo kale fariinta kale waxay ku socotaa Shiinaha iyo weliba Ruushka. Iiraan hadday badbaado idinka ayaa ka faa'iidaysanaya. Waa waajib marka maanta inaad siisaan wax kastoo idinkaga baahan tahay. Marka waxaasoo dhanba waa fariimo isku xiran, laakiin hal tallaabo Iiraan ay qaaday diraya baa leeyahay. Fariinta dagaalka iyo hadafkiisa inaan la gaarin, Iiraan inaysan jabin, marinbiyoodka Hormus weli kaar gacanta uu ku hayo hogaanka sare ee dalka Iiraan uu yahay, weliba uu ku cadaadinayo Trump, iyo Trump hanjabaadiisii inaysan dhalin natiijo cad ilaa hadda, iyo Iiraan oo isku dayeysa in waxa ay gaartay ay ka dhigto guul siyaasadeed oo sannado badan ay ku caanamaasho. Markaasi maanta waxaa jiray war weyn oo aada loo hadalhayay oo ku saabsan gantaaladan aad arkaysaan. Gantaalkan waa mid ka mid a kuwa ugu hadalhaynta badnaa saacadihii ugu dambeeyey. Waxaa soo baxay sawiro ka mid a ama sawiro uu ka mid yahay sawirkan. Saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada gudaha dalka Iiraan iyo weliba Carabta waxaa qabsaday sawirkan. Waa sawir dad Iiraaniyiina oo dabaaldegaya, islamarkaana dowladoodu garab istaagaya, halkaasina uu ka muuqdo gantaal halis badan oo la yidhaahdo Khorramshahr 4. Dadku way isweydiiyey marka gantaalkan maxaa loo keenay meesha, muxuuse ka dhignaa? Horta gantaalkan wuxuu noqday mid ka mid a kuwii loogu hadalhaynta badnaa. Gantaalkan waxaa la yidhaahdaa Khorramshahr 4 ama Khorramshahr 4. Markii aad eegtid 2000 oo kilomitir ayuu isagu markaa gaarayaa, taas oo ku tusinaysa ujeeddada ugu weyn ee laga leeyahay inuu yahay kow masaafada uu jarayo iyo meelaha uu gaari karo. Midda labaad waxaa lagu sheegay in tan ahaan uu yahay 30 tan. Waa culays aan yarayn, 30 tan meesha uu ku dhaco war buu ka keenaya. Marka Iiraan fariintaasi waxay la xiriirtay hanjabaad baa leeyahay. Speedkiisa 16 Mach baa laga hadlayaa, waa 16 Mach baa la tilmaamay, waa xawaaro shanqarta xitaa ka dheereynaya. Waa gantaal marka ka mid a gantaaladii ugu dambeeyey, farakutiris bay u isticmaashay. Marka ma badnayn, aad bay u yaraayeen gantaalada noocana oo iyagu isticmaaleen. Maalintii waxaa laga yaabaa hal gantaal in iyagu isticmaalayeen. Gantaalada tirada ay ka haystaanna waxaa la tilmaamaya iyagu inay ka badan yihiin, in ka badan 3000 oo gantaal ayaa la qiyaasay, ilaa 1500 waxa u dhexeeya tira sidaasi ah. Marka tira masaafadaas inay ka haystaan, iyaguna ay ka isticmaaleen waxaan ka badnayn 400 oo gantaal ama 300 oo gantaal xitaa ma dhama tirada ay ka isticmaaleen.
Waa mid ka mid a gantaalada ugu halista badan. Marka taabaa keentay in hadalhayn badan uu ka dhaliyo baraha bulshada, weliba aada loo hadalayay sawirkan iyo sawirada kale ee la midka ah ee gantaalada ah ee Khorramshahr 4 ee dowladda waddankaasi Iiraan ay maanta markaasi xalay soo bandhigtay, laakiin hadaleynta maanta dhaliyay. Aad baad u mahadsantihiin, daawadayaal. Qaybtan waxay guniyo gunaanad u ahayd barnaamijkeena duurnimo oo aad kala socoteen Warweyn TV. Waa maalinimo Arbaca, taariikhdu ay ku beegan tahay 22-ka bisha afraad sanadka 2026. Channelka subscribe saaro, muuqaalka like ku dhiirageli, sina share garee. Mahadsani, daawade.